Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa raadaar casri ah oo laga soo waariday cariga Israa'il ku rakibtay deegaanada Puntland, iyadoo aan laga talagelin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo durbadiiba muujinaysa saansaan ku aadan cabsi laga qabo in kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay duqeymo ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana Imaaraadku arrintaas uu kasii gaashaamanayo. Nooca raadaar ee loo yaqaano ELM 2084 oo casri ah islamarkaana ka hortaga gantaalada ayaa lagu rakibay qeybo ka mid ah dhulka gacanta ugu jira dowladda Imaaraadka Carabta ee duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay xaqiijinayaan macluumaad lagu daabacay mareegta Bulgarian Military. Waxaan idinkugu soo gudbinayaa halkan, daawadayaal, faahfaahin la xiriirta sababaha xilligan kusoo aadiyey in Imaaraadka Carabtu raadaarada difaac ku rakibo dhulka Puntland, cabsida laga qabo in Xuutiyiinta Yemen ay gudaha Soomaaliya duqeymo waaweyn ka fuliyaan iyo arrimo kale. Intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggeenan RNN Somaali TV, muuqaalkan sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo sida lagu daabacay mareegta Bulgarian Military, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa raadaar casri ah oo nuuca loo yaqaano ELM 2084 ah ku rakibtay saldhigyadooda ciidamada ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Raadaarkan ayaa ah mid sheegaya kana hortegaya gantaalada kusoo wajahan carigaasi lagu rakibo, iyada oo laga soo waariday dhinaca Israa'il, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Tallaabadan waxay si weyn u xoojinaysaa difaaca gobolka ee dhanka cirka, iyadoo dowladda Soomaaliya aan laga talagelin, sida macluumaadku ay daaha ka qaadayaan. Imaaraadka Carabta ayaa si dhow xiriir waxay ula leeyihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, iyagoo markaasi cidna aan ka talagelin ayay tallaabadaasi qaadeen, waana mid muujinaysa cabsida ku aadan in markaasi Imaaraadku ay ka qabaan in dowladda waa kooxda Xuutiyiinta Yemen ay duqeyn ka fuliso dhulka Soomaaliya. Sidoo kale tallaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Maraykanku ay qorsheynayso inay saldhigyo military ka samaysato aagga gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya, islamarkaana halkaas ay ka qaado weeraro ay u geysato kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Cabsida ayaa markani ka bilaabanaysa gobollada kale ee Soomaaliya, taasi oo la xidhiirta in haddii laga daandaansado kooxda Xuutiyiinta Yemen dhulka Soomaaliya, islamarkaana duqeymo waaweyn ay kusoo abbaaran, aysan jirin cid iska difaaci karta marka laga reebo goobaha tirada kooban ee raadarada difaacu ku rakibayo Imaaraadka Carabtu, islamarkaana uu isku ilaalinayo. Tanina waa mid muujinaysa saansaanta in kooxdan ay dhinaca Soomaaliya usoo jihaysan karto haddii culays uu kaga yimaado. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa dhowaan waxay codsi u gudbisay Maraykanka, kaasi oo ahaa in saldhigyo ay ka samaystaan dhinaca biyaha gobollada waqooyi iyo waqooyi bari ee Soomaaliya, oo ah goob istaraatiiji ah kana saacidaysa Maraykanka inuu koontaroolo marinka Baabal Mandab, biyaha gacanka Cadmeed iyo kuwa Badda Cas, oo ah goobaha ay dhibaatooyinka baaxadda leh ka geysteen bilihii ugu dambeeyey kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Kooxdan ayaa ah mid awooddeedu aada u sarreyso marka la eego quwadaha qarnigan jira. Waxay taageero ka helaan dowladda Iiraan, sidoo kalena waxay mar waliba gantaaladooda casriga ku duqeeyaan magaalada Tel Aviv ee cariga Israel. Sidoo kale Soomaaliya oo u jirta wax ka yar 300 oo kilomitir kuma qaadanayso inay gantaaladooda casriga ku duqeeyaan. Ku darso, ma yaalaan raadarada difaac marka laga reebo midka haatan xogta wargeyska Bulgarian Military uu daabacay laga yimaado, taas oo ah in Imaaraadku ay bilaabeen in nuuca raadaar ay ku rakibaan deegaano ka mid a Puntland oo ciidamada Imaaraadku ay ku sugan yihiin.